أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك.
الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel waddankaa ka joogtaan, waa idiin salaamay, khayr Allah idiin siiyo. Waa xalaqadii 26aad oo barnaamijka bisha Ramadaan iyo axkaamteeda ama Ramadaaniyaad, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii raxmadda, bishii dadka loo dembi dhaafayey, bishii Leylat Alqadr ku jirtay. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu naarta naga xoray, Ilaahu ahlu janna naga dhig, Ilaahu Leylat Alqadr na waafaji, Ilaahayowna cafi. Waa bishii dadka la cafinayo waay. Ilaahowna cafi, Ilaahowna cafi. Maanta mawduuceena waxaan ka hadlaynaa cafiska. Cafiska muxuu yahay? Qiimihiisa maxaa waaye? Fadligiisana maxaa waaye? Cafiska, walaalayaal, waxaa waaye qofka inaa ka cafisid wax kugu sameeyo, wax kasta uu kugu sameeyo, inaa Ilaahay dartiisa, almusaamaxa, inaa qofkan waxii qalbiga ku sameeyey dhan inaa ka tirtirtid oo wanaag ugu badashida, cafis la dhahaa. Cafiga waxaa waaye akhlaaq jamiila, akhlaaq wanaagsan waaye, akhlaaq loo baahan yahay qofka inuu ilaaliyo. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu yihi: khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Allahu akbar! Khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Saas waaye. Marka akhlaaq wanaagsan, akhlaaq mu'mine waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa lala hadlayay, waxaa lagu yidhi: walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum. Nebi Maxamedaa lala hadlaya, waxaa yidhi: walow kunta fadan galiida alqalbi lanfadu. Nebiga sala Allahu alay wasalam raxiim uu ahay. Qalbiga adeega ma fiicno. Dadka qaarkooda waxaa waaye qalbigooda, walciyaadu billah, dhagax waay. Si kastaa cafis weydiisanaysa waa suuta inaa haahunaa qaaciduun waay. Cafis ma yaqaano. Saan lama sameyno, maalin saa ma sameyno, haa, ma laga yaabo. Yaa rajul, ittaqi illaah, cafi yala lagu cafiyey. Marka waxaa waaye qofka dadka qaarkood qalbigooda, nabiga sal alay slam waxaa low kunta fadan ghaliida alqalb, qof qalbi adag haddaa ahaa leed, lanfadu min xawlik, waa laga kala ordi lahaa. Laakiin nebiga maxaa ku tusay? Khuluquhu alqur'aan, raxiim uu ahaa. Facfu canhum. Nebigaa la tarbiyeynaya. Taasoo arkaysa qofku markuu qalbi adag yahay, carruurtiisa xataa ma jeclo, waa kala cararaya, waa laga kala carara. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu cafiskaa loo baahan yahay. Caaisha radia Allahu canha waa la tuhmay. Waxaa lagu tuhmay inay xumaan samaysay, zina samaysay, walciyaadu billah. Inaha asidiiqa binti Asidiiq altaahira almutahara almubara'ati min fowqi sabci samaa. Gabadhaas waaye asidiiqa, xabiibat Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, zawjatuhu wa xabiibatuhu. Aa la tuhmay. Waxaa lagu tuhmay inay zina samaysay. Miskiinta waxba iskama oga, gurigeeda iska joogtaa. Rasuul sal lay slam guriguu imaana, waa yaabta Caaisha, xataa tasarufaadkiis waa isbedel. Rasuul sal slam wuu jeclaa, wuu la kaftami jiray. Rasuulku waa lasoo hadalkiyaa gubay gurigu. Marka dambe gurigu hooyadii aabaheediis way xanuus, guriga hooyadii aabaheediis ka aad waa imaana. Wuxuu leeyahay: kayfa tiikum, tii ka warrama. Caaisha waxay tiri: hadalka waa qaadan waaye, waa yaabay. Marka dambe waa hadalkii hooyadii waraysa, hooyasay wuxuu jiraa hooyadeed waa iga qarisa, aabaheed. Marka waa ooyay, tiri: ii sheeg wixii aa lii sheegay. Markaasaan dhahay, tiri, waayo nebiga ha yimaado. Markaasaan dhahay, tiri, maqal, ma rumaysan tahay? Markaasuu wuxuu igu yiri, tiri, Caaisho, haddaa dambi gashina toobadkeen. Kelmadaasaan aad aga ooyay, tiri. Waxaan ku dhahay, tiri, wallaahi haddaan ku dhaho ma samaynin, inay rumaysanaa laga yaabaa. Haddaan been sheego oon ku dhaho waa sameeyeyne, inay rumaystaa laga yaabaa. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala unbaa og, Ilaah unbaana tala saaranaa. Bas aniga adiga waxaa waay Ilaah unbaan tala saaranaa. Qowli Yacquub, Yacquub nabiyullahi waa Yacquub siduu yiri unbaan dhahaa. Nabi Yacquub markii la dhibay Ilaahu tala saartay, saasoo kale unbaa Ilaahna u tala saaranaa. Ayib, Waxaa ka mid ah qisadan waxaan u keenay marka dadka tuhmay, waxaa ka mid ahaa Mistax nin la yidhaaho. Mistaxna waxaa waaye Caaisha bar wadaageeda waaye. Markii aayaddii baraa'ada soo degtay, dabcan dad badanaa la ciqaabay, 10 aayuu Ilaahay kusoo dejiyay Caaisha. Abubakar radia Allahu canhu wuu ka xumaaday marka Mistax. Mistax waa wiil faqiir eh, Caaisha baryarteedaa dhashay, Abubakaraa weligiis biili jiray. Kaan biili jiray maasaan ii gala uu dhah, gabadheeda saan u galay, wallaahi inaan wax siinaynin. Ilahay aayaddan uu soo dejiyey marka: walaa ya'tali uli lfadli minkum waasica. Abubakaraa lagu wadayaa hadalkaas. An yu'tuu uli lqurba waalmasaakiin waalmuhaajiriin. Ninkaasina ninkan waa la sheegay, waxaa miskiin inuu yahay oo muhaajir inuu yahay fii sabiili illah, intaasna waa loo qiray. Dembi uu galay, wuu qaldamay, laakiin labadaas saddex labadaasna waa loo qiray. Abubakar markii la yidhi ulfadli saca lagu sheegay, ninkana la yidhi waa miskiin oo muhaajir fii sabiili illah la yidhi, waxaa la yidhi marka walyacfuu walyasfaxuu, walyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyaano, ha ka safxiyaan oo ha ka jeestaan. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Suma jecda inuu Ilahay idiin dambi dhaafo? Wallaahu gafuuru raxiim. Ilaahayne waa gafuur oo raxiime, dembi dhaafe, naxariista waay. Allahu akbar. Cafiska marka walaalayaal aad iyo aad buu fiican yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu nagu booriyey: walaman sabara wagafara ina dalika min casmi alumuur. Ilahi subxaana wa tacala aaya kale wuxuu ku yidhi: waan tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuuru raxiim. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam axaadiis badan ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi: maa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, wamaa tawaadaca axada lilahi ilaa rafacah. Qof ma jiro Ilaahi subxaana wa tacaala isu duleeyo, isu daciifi, ilaa Ilahi subxana wa taala kor u qaada. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: halaatatun uqsimu calayhina, saddex waa ku dhaarana. Waxaa ka mid ah: walaa yacfu cabdun can madlamatin yabtagii biha wajha Allah ilaa rafacahu Allahu biha. Ma jiro addoon Ilaahay dartiisa u cafinayo madlama, dulmi la dulmi cafinayo, Ilaahay dartiisana u cafinayo, ilaa Ilaahay daraja ayuu kor ugu qaadaa. Ibn Cabaas raximah Allahu tacaala radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: waxaa soo galay maalin maalmaha kamide Cuyeyna Ibni Xusn. Waa nin aad u dhib badan u ahaa oo soo islaamay, haddana ka baxay, haddana soo ha aadun u hadal adkaa. Cumar u yimid, hadal adaguu ku dhahay. Cumar asigoo raba inuu ciqaabo nin meesha joogaa, wuxuu ku yidhi: yaa Cumar, khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin, wahada min aljaahiliin, kana waa jaahiliinta. Cumar radia Allahu canhu sidii ayuu ninka aga cafiyey, sidii ayuu u daayey. Saas ayaa loo baahan yahay marka in loo qaato, saas ayaa loo baahan yahay in la sameeyo, saas ayaa loo baahan yahay aayadaha markaan maqno inaan ku dabaqno korkeena, inaan ku dabaqno ayaa loo baahan yahay. Cafiska walaalayaal waa arrin aad u qiimo badan. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaana amray, Nebiga sala Allahu alay wasalam ayaana amray. Bal Nebiga sala Allah alay slam siiradiisa waaye, dad kastoo dhibay wuu cafiyey, qof kastoo xumaan gaarsiiyey wuu cafiyey. Waxaa loo baahan yahay Nebiga sala Allahu alayh wasalam inaan ku dayano ayaa loo baahan yahay, oo aan cafino dadka, aan cafino, Ilaahay dartiis aan u cafino ayaa loo baahan yahay. Cafi siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu cafiyo, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku dayo. Cafiskaas walaalayaal fadaa'il badan uu leeyahay. Haddaba fadaa'isha cafiska maxaa waaye? Haddaba walaalayaal, cafiska waxay leedahay fadaa'il aada u badan. Xalaqadeena gaaban sideed faa'iidan kusoo koobeyna insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad oo cafiska leeyahay waxaa waaye: alcafwu waasafxu sababun litaqwa. Inuu Ilaahay taqi kaa dhigo ayay sabab u tahay, inuu Ilaahay kugu daro muttaqiinta ayay sabab u leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waan tacfuu aqrabu litaqwa. Waan tacfuu, inaa cafisaan ayaa aqrabu litaqwa, walaa tansaw alfadla baynakum. Idan haddaa cafisid, Ilaahi subxaanahu wa tacaala adigana wuu ku cafinaa. Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigaaga taqi ayuu kaa dhigaa, taqwa ayuu ku siinaa. Fadliga labaad ay leedahay waxaa waaye imtithaalun liamri illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar uu ku amray ayaa imtithaalaysa. Qofka muslimkana waxaa loo baahan yahay amarkuu Ilaahay amray inuu iltisaamo, amarkuu Ilaahay amray inuu sameeyo waajib waayo. Hadduu Ilaahay waxa sameey ku dhaho, inaad samaysid. Wasaaricuu wacfuu markii la dhahaayo, waxaa loo baahan yahay marka inaa cafisid ayaa loo baahan yahay. Fadliga saddexaad oo cafiska leeyahay waxaa waaye alcafwu Wasafxu waxaa waaye min sifaati almuttaqiin, dadka muttaqiinta sifaadkooda waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat, yaa waaye? Lilmuttaqiin, muttaqiinta. Haddaba muttaqiinta yaa waaye? Ilaahaa noo sheegaa muttaqiinta sifaadkooda. Wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Dadka dadka kalena cafiyo waxay ka mid tahay marka sifaadka muttaqiinta. Muttaqiintana Ilaahay wuxuu u diyaariyey janno dhirirkeeda ma ahani ballaceeda uu yahay asamaawaat iyo ardiga uu yahay. Tan afraad, walaalayaal, waxaa waaye cafiska raaxatun linnafs. Haddaa cafisid, qalbigaaga raaxaa dareemaysaa, tuma'niinaa dareemaysaa. Hal mar baroobey qofaa iskhilaafteen ama aa isdagaasheen ama cuqda aa u haysid, markaa maqashid dhiigga kugu kacaaya, aad naxaysid, ciil ku qabanaya, Ilaah dartiis u cafi. Wallaahi raaxaa dareemaysaa. Qofkii markaa aragtid raaxaa dareemaysaa, qalbigaaga wanaagaa ka dareemaysaa, raaxa iyo tuma'niinaa dareemaysaa, cuqdadii waa kaa baxaysaa, jiradii wuu kaa baxa, xanuunku wuu kaa baxa, Ilaahay walwalka wuu kaa qaada iyo walbahaarka, wuxuu kugu bedelaa raaxa iyo tuma'niina ayuu kugu bedelaa. Fadliga shanaad waxaa waaye ajir badan uu Ilaahay u sheegay, ajir aada u tiro badanaa loo sheegay aan la sheegi karin. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Ajirkiisa Ilaahi subxaanahu watacaala unbaa gacanta ku haayo. Ilaahi subxaanahu watacaala unbaa sheegay, tiro lama sheegin. Ilaahi subxaanahu watacaala unbaa yiri aniga ayaa ajir siinaayo. Tan lixaad waxaa waaye alrifcatu fi dunya. Ilaahi subxaanahu watacaala adduunyada markaa joogtid inuu rifca ku siiyo, kor kuu qaado, dadka kale lagaa sarraysiiyo, meel sare lagu gaarsiiyo. Nebigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: halaathatan uqsimu calayhina, saddex waa ku dhaaranaa, ma jiro qof la dulmiyey kadibna cafinaya qofka dulmiyey, Ilaahay dartiisana u cafinayo, ma ah lacaguu qaatay, Ilaahay dartiisana u cafinayo, hee, ilaa rafacahu Allah daraja. Ilaahay wuxuu kor ugu qaadaa darajaad ayuu kor ugu qaadaa. Idan daraja kor lagugu qaadaa, inaa cafisid daraja ayaa kor lagugu qaadaa. Tan lixaad, walaalayaal, waxaa waaye nashru almaxaba bayn qofka. Markii lis cafiyo oo cafisid, jeceelaa bilaabanaya. Qofkaa cafis wuu ku jeclaanaa. Shalay waxaa laga yaabaa inuu kaa baqaayey, laakiin haddaa cafisid wuu ku jeclaanaa oo qalbigiisa ayaa kuu furmaayo oo wuu ku jeclaanaa. Fadliga toddobaad waxaa waaye cafiska tunaalu lciza fi dunya. Adduunyadan waxaa lagu helaa ciza lagu helaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahay addoonka wuxuu ugu ziyaadinaya cafiska ciz iyo sharaf waaye. Hadduu qofka qofka kale cafiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ziyaadinaa ciza iyo sharaf ayuu u ziyaadinaa. Tan sideedaad, walaalayaal, qofka haddaa Ilaahay dartiis u cafisid jannaa lagu galaa. Nacam, cafiska jannaa lagu galaa. Maalin maalmaha ka mid a Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam asigoo asxaabtiisa la joogo ninaa soo galay. Wuxuu yidhi Rasul sal alay, intuu soo galay rasuulku wuxuu yidhi: waxaa idiin soo gali doona nin ahlu janna. Ninaa iska soo galay, iska caadi, dadka iska caadiga aan la aqoonin. Salaaduu tukadii, wuu iska baxay. Maalin labaadii Rasul sal slam wuxuu yidhi: waxaa soo gali doona nin ahlu janna. Saxaabadii waa fiiriyay, ninkii shalay lee soo galay haddana waa lis fiiriyey. Maalin saddexaadii ninkii lee soo galay, rasul wuxuu yidhi nin ahlu janna soo galaa, ninkii lee soo galay. 3 maalmood waaya waa ninkii nin saas loo yaqaano ma ahan. Dad meesha fadhiyo qaar ka mid Cabdullahi bin Cumar ay ku sheegeen saxaabada qaarkood ayaa ka daba baxay ninkii. Wuxuu yidhi: adeerow, waxaan rabaa inaan marti kuu noqdo 3 maalmood, faamilkii xoogo khilaaf jireen, martii raba inaan kuu noqdo. Haye, ninkii soo dhawaa wuu dhahay. Ninkii siduu guriga ku fadhiistay. Cabdullaahi bni Camar hadafkiisa ma aha ninkan inuu marti u noqdo, wuxuu rabaa inuu fiiriyo ninkan muxuu sameeyaa habeenkaas, sirta ka dhexaysa maxaa waay asiga iyo Ilaahay uu jannada lagu bisharay asoo dhulka socdo. Maalintii waaba loo jeedaa, dhulkaa la wada marooyahay, habeenkii maxaa ka dhexeeya? Cabdullahi bin Cumar wuxuu ninkii habeenkii wuxuu sameynaya ziyaada ma laha. Haddii u baato wuu isgidinaa keliya. Markuu isgidiyo wuxuu le subxaan Allah, ma Ilahay xusaa, laakiin wax kaluu ziyaada uu sameynayo ma laha. Waxaa dhahay niyahu maqal, aniga aabihiin isma soo khilaafin, Dhibna ma jiro. Waxaa maqal Rasuul sal lay slam oo dhahay nin ahlu jannaa soo galay 3 maalmood, 3 maalmood adaa noqotay ee niyow ii sheeg maxaa ku heshay jannadaas? Markaasuu yidhi waxaa aragtay maya, wax kale aan sameeya haba yaraatee ma jirto. Markaas Cabdullahi Cumar soo yaaban, markaas wuxuu ku yidhi hal waxaa jirto, maxaa waaye? Habeen walbo intaanan seexanin ummadda waa iska cafiyahay, qalbigeyga intaas la eg cuqda kuma jirto. Markaas wuxuu yidhi hada aladii laa nutiiq, waa tantaanan awoodin. Marka soo ma jeeda ninka muxuu jannada ku galay? Cafis uu ka helay. Idan walaal cafi suu Ilaahay kuu cafiyey. Bishii cafiskaa lagu jiraa. Caaisha radi Allahu anha markuu Rasul sal slam baraya wuxuu yidhi haddii Laylatul Qadr Ilahay ku waafajiyo waxaa tiri allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Cafis uu Ilaahay kuu cafiyo. Cafisku wax wanaagsan waaye. Ilaahay ku cafiyo walaalaha, Ilaahay dartiisa u cafi, Ilaahay dartiisa u cafi. Qofka hadduu cafi ku yidhaaho cafi, hadduusan kaa dalbanin xataa cafi siduu Ilaahay kuu cafiyo. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Balaa dheh, haa dheh, soo Abubakar dheh, haa waa rabaa dheh. Idan cafi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.